Tani waa qisada saaxiibkayga. Waxaan ahayn saaxiibo dhib iyo dheef qaybsada, waxaana ku nooleen nolol iska dhexdhexaad ah. Dunidan oo idilna waxaan ka fiirsanayay asaga oo keliya. Waxaana u wada nooleen dad walaalo oo kale.
Saaxiibigu qaaliyow, kolkiyo hadalladaadi tidhi anigu kula.
Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo si wada jira u wada fadhina aniga iyo saaxiibkayga, ayuu wuxuu arkay gabar cid taajiriina ka dhalatay.
Wallow aynu tookhiyo damqashada ka simanay qalbiku.
Hay abaay, waa ku salaamay, kusii raaci karaa?
Haa, dabcan, ina mari.
Okay, mahadsanid. Waxaan u malaynayaa inaa xaafadan ku cusub tahay.
Haa, mar dhawaa soo degay.
Wow, maanta kadib xaafadeena uma baahna in la shito, waayo quruxdaada ayaa ku filan.
Caadi ma tihid.
Hooyay, nambarkaa igu caawi.
Damqashada ka simanahay.
Hoo, waa kuu qor, waan sii baxay.
Okay, khayr badan.
Kalinima dareeme.
Hay saaxiib, waatanaa qofta nambar waa kasoo qaatay. Maalinta adi, laakiin saaxiib, qofta miigu adkeyn, gabar fiican ahayd wallaahi.
Laakiin saaxiib, iska ilaali gabdhahan taajiriinta, layskuma halayn karo.
Hay macaanto, maalmaha ma ku arkinaysa wax kaa yihiin iyo waran xaaladaada?
Yaaqay saaxiib, wax ma ogid. Saaxiib, mii maqash miya?
Dhibkii dhaafniyo.
Yaaqay, ila hadal saaxiib.
Macaanay, sorry, qof ay dhibayay.
Saaxiib kaale. Run ahaantii saaxiibkay sidii gabadha noloshiisa ugu soo biirtay wuu isbedelay, wuxuuna iloobay xiriirka saaxiibtinimo ee naga dhexeeyey.
Insha Allah qalbi, mar dhow ayaa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdaa, ka cabsanidaas.
Hay saaxiib.
Hay, maxaa kuu daran?
Saaxiib, waxaad tahay saaxiibkayga, waadna la socotaa xaaladda aan ku jirna aniga. Saaxiib, gabdhaha taajiriinta mar walba waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan wiilasha daacadda adigoo kale ah. Ee gabadhaas iskaga fogow saaxiib.
Kaale, adi ma waalan tahay? Maalmaha mid kale waa kasoo dartay. Tan ani nolosheeda ay qusaysaa, anaana go'aankeeda iskale.
Intaas kadib saaxiibkayga wuxuu galay nolol cusub.
Ka helay daryeel.
Xataa wuxuu iloobay inaan aniga saaxiibkiisa ahay.
Adigaan dugsiimiyo.
Run ahaantii saaxiibkayga jacayl daran ayuu u qaaday gabadhii.
Daryeelo qalbi dacado.
Saaxiib, jacaylkaas saaxiibkayga galayna wuxuu burburiyey annaga saaxiibtinimadeena.
Adigaan dugsiimiyo ka helay.
Xaqiiqdii saaxiibkayga wuxuu ahaa mid jacaylkiisa daacad u ah.
Adiga
Balse nasiib daro, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday.
Ka helay daryeel.
Hay Asro, yuu noo ahaa ninkan?
Wiilkan waa wiilkaas guursa rabno.
Asro, waa igu ciyaaraysaa.
Wax ciyaar la dhaho meesha ma yaalaan saaxiib. Wax walba waa sidaa u maqashay.
Asr, wiilkan aqoon ma u leedahay?
Wax aqoon dheeraad muulihi, waa ciyaalka xaafadda ee ina mari.
Jacaylkii qabyoobayo.
Intaas kadib saaxiibkayga isagoo qalbi jabsan ayuu wuxuu soo aaday guriga.
Haydagtayda xasuusigu qaaliyay qiimaad kulahayd agtayda.
Hay saaxiib.
Ha saaxiib macani.
Saaxiib, wax walba way isbedeleen. Gabadhii Asraheed way isbedeshay. Wax walba saa ii sheegaysa ayay noqdeen. Maanta meel cidlaa taaganaa saaxiib. Xitaa saaxiib way inkirtay, waxay igu tilmaamtay inaan ciyaalka xaafadda ahay. Ii sheeg, maxaa qalad waa ka sameeyey? Mise saaxiib markay ogaatay inaan ka maarmin miyay sidaan ii galaysaa? Ma aqaan wallahi waxaa sameeyo.
Waayahan kala qariyay.
Hay saaxiib, anigaa u tagayo.
Maya saaxiib, ma ahan qof wax laga dhaadhicin karo.
Igu daa saaxiib, anigaa wax walba kasoo dhaadhicin.
Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd.
U soo baxa bannaanka.
Qariyayo.
Soo baxa.
War maxaa jira? Maxaase naga rabtaa?
War dadkiinaan taajiriinta dad noocee ayaa tihiin? Mar walba waxaa jeceshiin dadka daacadda inaad ku tumataan. War wiilkaas masaakiinkaa darta ayuu dhibanyay, adigna meeshaan baqbaq ku haysaa. Qof noocee ayaa tahay adiga?
War waxaan aqoon maa u leedahay?
Maya aboowe.
War adiga fiir, waxaan kuu sheegaa, orda meeshaan iskaga tag, guriga dambena ma kugu arkari. Soo bax adiga.
War i dhegeyso, ciil badana.
Samir qaadooye qalbigii.
Run ahaantii anigoo sidii u yaaban ayaa waxaan soo aaday dhankaas iyo guriga.
Laho qofaan lala qaybsanin intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sida.
Saaxiib, wax walba waan u sheegay, weliba waan ku qayliyey, balse ma aha kugu wax fahmaya.
Qamuun iyo jacaylaho.
Saaxiib, haddii awaanadeeda qaadan lahayd waxaan kuguma dhici lahayn maanta.
Intaad ikhtiyaar ka qaado.
Ruux kale ha u qaba sidaydii.
Intaas kadib saaxiibkayga wuxuu noqday qof maqana jooga ah, waxayna u muuqatay in uu nolosha ka sii dhacayo.
Dareemay inaan ku waayay maqnaan.
Run ahaantii saaxiibkayga wuxuu galay xaalad adag.
Waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay.
Wuxuuna mar kasta seexan jiray meeshuu ka soo gaaro asaga.
Dagaalka iyo xiisay dareemay.
Xaqiiqdii saaxiibkayga wuxuu galay xaalad aan laga soo kabsan karin. Qof walbuu ka hor imaadana wuxuu u maleeyaa qoftii uu jeclaa asaga.
Waxaan tabay
Waryahay, war ma waalantaa? War maxaa kaa qaldaniyo?
Dagaalka iyo xiisay.
Waxaan u adkaysan waayay xaaladda uu ku jiro saaxiibkayga, waxaana go'aansaday inaan mar labaad ku laabto gurigii ay degneed qoftii uu jeclaa. Nasiib darro, waxaan u tegay gurigii oo la hor buuxo.
War adigii iyo saaxiibkaaga, wax walboo meeshaan ka dhacay idinka ayaa ka dambaysiin. Gabadhan maanta inay isdishanay idinka ayaa sabab u ahaa.
Ku daalay, ku daalay, ku daalay.
Saaxiib, maxaa waa ninkan wuxuu ka hadlaya?
Haa saaxiib, gabar ayaa gurigan ka geeriyey.
Run ahaan saaxiib, gurigan waxaa ka geeriyootay gabadhii oo saaxiibkaaga jeclaa. Saaxiib, markii la ogaaday inuu gabadhan saaxiibkaaga xiriirka la dhexeeyo, run ahaantii waxaa la saaray cadaadis fara badan.
Dib baan kaa soo jeclaa.
Adi kaale, xaggee u socotaa xilligan?
Hee.
Meel aadays ma lahana, inta soo fadhiiso.
Abuu, wax yaraa inta kasoo qabsanayay.
Waxaa sheegaysa ma fahmine, bartaada iga fadhi. Saacaddan laga bilaabana waa inaa nin kugu daraa.
Intaas kadib walaalkeeda wuxuu go'aan ku gaaray nin ayada aysan rabin in lagu daro. Run ahaantii saaxiib, gabadhaas saaxiibkaaga si xad dhaaf ayay u jecleed, waxayna runta ugu sheegtay sida uu mustaqbalkiisa u dhisto saaxiibkaaga. Saaxiib, gabadha in badan waxay ku jirtay xabsi guri, taas ayaana sababtay inay nafta isdhaafiso.
Dib baan kaa soo jeclaaday.
Nina kugu dara ah walaalkii muxuu ka wadaasaan wiilka isjecleynayaan tamis arkin. Laakiin maxaa sameeyaa hadduu xigaalkayga sidaan ii galayo? Waa inaan nafta isdhaafsiiyaa oo dunidan iskaga tagaa murugteeda iyo dhibaatadeeda. Haddii aan aniga dhinto, waxaa laga yaabaa wiilkaas jeclay inuu reer dhisto oo nolol farxad leh oo galo. Dhib badanaa lamaano walboo isjeclaada, maxay xaqdaradan ugu dhacdaa?
Haddii gabadhii uu saaxiibkay uu jeclaa ay sun cabtay, waxaa suurtagal ah inuu saaxiibkay sun cabo uu nafta isdhaafiyo. Waayo asaga keligiis ayaan guriga ugu soo tegay. Waxaan u soo degdegay guriga si aan saaxiibkayga u badbaadiyo, balse nasiib daro waxa meesha ka dhacay wax fiican ma ahayn. Saaxiib.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Saaxiib, waa ku baryaa, kac saaxiib. Saaxiib, waa ku baryaa, kac saaxiib. Dunida igu cidleen, waa ku baryaa saaxiib. Saaxiib, gabadhaas waa ku jeclaad, hadda ayaan soo ogaaday saaxiib. Waa ku baryaa, kac saaxiib.
Qalbi jabay miyaa?
Run ahaantii saaxiib, gabadhaas hadaa waayo ma aqaan nolosha waxa ay tarayso.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa? Qola yidhi miyo miyo qadar baajiya? Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa? Qola yidhi miyo miyo qadar baajiya? Quru wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qomamadu miyey qandhaka?
Run ahaantii qof walboo adduunkan saaran wuxuu leeyahay qiso u gaar ah, balse qisooyinka ayaa kala xanuun badan.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?